Mahadsantihiin. Tartanku caawa wuxuu dhex maray degmada Kaaraan iyo deegaanka Garasbaaley. Degmada Kaaraan waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, 12 dhibcood ku urursatay. Halka Garasbaaleyna ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, halna waa ay gaftay, waxayna urursatay dhibca, wax ka faa'iidaysina ma helin, waxayna urursatay dhibco gaadhay 12 dhibcood. Maadaama uu sharcigu halkaasi bareejo ku noqdeen, waxaa loo gudbay su-aashii dheeraadka ahayd ee lagu kala baxayay. Garasbaaley ayaa lagu bilaabay. Su-aashii la weydiiyey waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysina may helin. Halka degmada Kaaraan su-aashii la weydiiyey ay ka jawaabtay, tii ka faa'iidaysina ay heshay, waxayna urursay dhibco gaadhaya 16 dhibcood, oo 12-ka dhibcood hore urursatay, afar dhibcood dheeraada loogu daray, 16 dhibcood ay heshay. Halka deegaanka Garasbaaleyna ay heshay 12 dhibcood. Marka tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Kaaraan oo leh 16 dhibcood iyo Garasbaaley oo leh 12 dhibcood.
Habeen dambe, maadaama weli uu jiro knock outkii lagu guda jiro oo dabcan degmooyinku ay aada usii tartamayaan, marka habeen dambe waxaan umalaynayaa waa iska gebagabadii iyo iyo Daarusalaam oo noo soo xiri doona xeerkan.
Waa Shibis iyo habeen dambe waxaanu siinayna
Marka habeen dambe wixii ka dambeeya qoratuurka iyo degmooyinka, marka waa Shibis iyo Daarusalaam.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.